Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo jarjaraa u dhiman. Hadda waxaa la ridi rabaa Xamse Cabdi Barre si Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddan jeebka uu gashaday uu Soomaali ugu dowladaynayo meesha looga saaro. Haddaan xukuumaddan iyo ra'iisul wasaaraha la ridin, Xasan way adkaanaysaa in laga adkaado. Aan runtaan kuu sheegaya. Laakiin haddii xukuumadda la rido, xalaan kuu sharaxay, Xasan Sheekh Maxamuud gacan baa laga gooyey midig, miskiin buu noqonayaa. Waxaa weeye wax walbana fariiso wuu ogolaanaya, laakiin ma fariisanayo inta xukuumaddan ay joogto. Tusaale, macnihii ra'iisul wasaarihii isaguu jeebka ugu jiraa, qabiilkii Daarood oo dhan uu matali. Wasiirka arrimaha diinta Raxweyne sooma dooran, isagaa keensaday, jeebku ugu jiraa, isaguu u shaqeeyaa. Wasiirka gaashaandhigga Raxaweyn waaye, isagaa keensaday, jeebku ugu jiraa, Raxaweyn shaqo kuma le. Wasiirka ma arkaysa macnihii arrimaha gudaha Daarood shaqo kuma leh, isagaa keensaday. Wasiirka arrimaha dibadda Habargidir uma shaqeeyo, isagaa keensaday, jeebku ugu jiraa. Wasaaradda gabadhiisuu dhinac ku taakeeyey, Cali Balcad wasiiru dowlihii weeye. Dowladdii oo dhan maaliyadda isagaa keensaday. Yacni waa kambani isaga uu leeyahay oo kale. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya lacag waxaa ugu dambeysay 2023-kii ka hor ayaa ugu dambeysay. Isaga goormee la doortay? 15-kii May labada kun iyo waxaa la doortay 22-ka. Laakiin 2023-ka wixii ka dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya macnihii ayaa jeebadiisa ay ku dhacaysay wasaaradaha lacagahooda oo dhan, bangiga waxba kuma dhicin. Marka waa kambani isaga uu leeyahay ka dhigta, soo ma aragtid? Alloore marka haddii xukuumadda, golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha la daadiyo, kambanigiisii waxa weeye waa la kala daadiyey, isaga keliyaa soo haraaya. Guddoonka baarlamanka haddii uu ku dhiirado macnihii uu rido, de waaba iskhilaafsan yihin markaasi. Xasan marka keligiisa oo madaxweynaha imaanaya. Ra'iisul wasaare hadduu keeno xataa dad aanu kala tashan oo Daarood uu soo celiyo, waxaa lagu qasban yahay in ceelkii la geeyo, baarlamaanka in la geeyo. Baarlamaanka intaan la geyninna, magacaabidda ra'iisul wasaaraha waxaa ka horreysa in Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir wasiirada ay leeyihin horta in laisla meel dhigo. Haddaan la isla meel dhigin, de ma arkaysa ceelkiyaa loo fadhiya. Laba jeer haddii lagu celiyana ra'iisul wasaaraha kalsooni loo diido, marka saddexaad wuu dhacaya, madaxweynaha la dhacaya, markaas wuu nuglaanaya. Marka ganacsatada talada aan siinayo waxay tahay, ganacsato idinkuna macnihi eedo badan baa leedihiin. Shacabka markay gaajaysan yihiin bakhaarada cuntada intaad gelisaan ayaad ku kululaysaan, aad samayn jirteen. U naxariista dadka, wallaahu yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Sidoo kale waxaa laydinku eedeeyey dowlad kasta inaad lugaha qaban jirteen, idinkoo ka cararaya dowladda inay ma arkayse maamusho. Kii ugu darnaa aad la yaabteen, Soomaali ay la yaabtay, hadduu idinla joogaa. Talada aan idin siinayo waxay tahay, baarlamaanka Soomaaliya mooshin buu qoray lagu ridaayo xukuumadda Xasan, lagu ridaayo ma arkayse macnii ugu dambayn Xasan Sheikh. Xasan Sheikh haddaan la ridin iyo xukuumaddiisana, idinkana ma badbaadaysaan, Soomaalina ma badbaadayso. Xoolahan aad leedihiinna waxaa weeye barqacad idinkoo laydin laayay ayaa ganacsiga Soomaaliyeed la baabi'in doonaa, idinkana cayr baad noqon doontaan wixii nool. Inta aysan taa dhicin, haddii ganacsatada Soomaaliyeed ee joogta geeska gees Soomaaliya, arrinkan ganacsato wuu idin saamaynaya, shacabka Soomaaliyeedna wuu saamaynaya, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir. Waxaad ku qasbantihiin maantay inaad taageertaan rididda xukuumadda Xasan Sheekh si Xasan Sheekh Maxamuud gacmaha looga qabto. Waa in xukuumaddiisi rididdeeda aad ka shaqaysaan, xildhibaanada aad maalgelisaan, xildhibaanada maal waalan inaad siisaan, xildhibaanadan gaajaysan oo macnihi 2 shilin inta la siiyo, xukuumadda ii dhaafa, ajandahan ganacsatada aan ku laynayno sharciga noo baasgareeya la dhahayo, inaad idinku maalgelisaan, because badbaadadiinni weeye. Waa badbaadada ummadda Soomaaliyeed, waa badbaadada shacabka Soomaaliyeed, waa badbaadada dalka Soomaaliyeed. Haddii ganacsatoy sidaas aydan yeelin, idinkana waa laydin baabi'inayaa, ganacsigana waa la baabi'inayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa la baabi'inayaa, dalkiina wuu ku daayey. Waxaa la rabaa ganacsiga Soomaaliyeed in la baabi'iyo, anaa ku dhahaya taas. Si loo baabi'iyana, ma arkaysa, in adinka la idin laayo. Si la idin laayana waa in macluumaadkiinni la helaa. Nisada marka magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey.
Suuqyada wareegaysa cashuur bay qaadaysaa la leeyahay. Cashuur qaadid ma ahan ee ujeeddada laga leeyahay macluumaadkiina in la helo waayo. Qof kasta macnihii gooni in gurigiisa loogu dhaco habeennimada, maalkiisi lala wareego, markaas kadib la dilo, si macnihii ganacsatada qaarna ay u cararaan, qaarka kalena loo laayo, ganacsigii Soomaaliyeedna uu u dumo. Markaas kadib shan shirkadood ama toddoba shirkadood oo Xasan iyo tiimkiisii ajnabi ku xidhan keliya in loo keeno, kadibna aan la mid noqono sida Central Africa waddamo laga sheegayo iyo waddamo noocaasa. Waxaa jira macnihi markaad rabtid saxan bariisa inaad maqaayadda aadid, ma arkaysa, jawaan lacag baa qaadanaysaa ama dembiil lacaga. Sidoo kale ma arkaysa dalka oo dhan shisheeyaa la wareegay. Dadka waxaa weeye waxay ku nool yihiin under $1 maalintii. Hadda ma fahmaysaa? Dalkii oo hodana, dheeman iyo wax walba leh, laakiin shisheeyahana kambaniyaasha iyagaa wax keenaya bes, dadka dalka u dhashay wax ma keenaan. Laakiin Soomaalida hadda waxay ku roon tahay ilaa hadda, inkastoo nala soo dhex galay oo Turki iyo na soo dhex galeen, laakiin Soomaalida ilaa hadda ugu yaraan laashash iyo waxbay ganacsigii weli way la yimaadaan, weli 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 weli. Marka ganacsatooy, haddii warkayga aa fahamteen waa fahamteen, idinkana waad ogtihiin, laakiin qaar waxaa jira aan ogeyn ganacsatada. Ama suuqa Bakaaraha ma furanya maanta? Suuqa Bakaaraha maantay 95% uu xiraya. Haddii juqraafi ahaan aan kuu sheego, carwa Liimo ma taqaanaa? Ani mar hore ay ugu dambeysay carwadan Liimo la leeyahay oo eeyaha ay fadhiisan jireen, ma arkayse macnihii wixii dhankaasi ka jira, Jidmareexaan iyo waxaa rabta ku sheeg, hal dukaan oo furan ma jiro. Laakiin carwadan waxaa u badan dhar iyo dhar baa lagu tolaa oo dhar bay gadaan. Iyagana waxay dhaheen ganacsatada Soomaaliyeed wax waa la qabnaa, laakiin Sabtida ayaa xoogoo dharka uu noo socdaa oo ma arkayse macnihii maanta keliya aan ma arkayse macnihii kula daaranaynaa ma ahana. Iyaguna ma arkayse macnihii ganacsataan wax la qabnaa ay dhaheen. Suuqa horta ma arkayse sawirkiisa waa sidaasi, qam weeye, ma furna. Waxaa weeye xalayna waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dambeeyo qorshahan, haddana in lagu laayo ganacsatada la rabaa. Macnihii sirtiina keenaa la yidhi, lacagna dhiiba, waxaa weeye ganacsiga si loo xiro. Suuq Bacaad waxaa la sheegay inuu xiran yahay, suuqyada gobolka Banaadir oo dhan. Marka arrintan gobolka Banaadir wayna ku gaar tahay, ku gaarna ma aha, way ku gaar tahayoo macnihii Garowe iyo Boosaaso iyo Baydhabo iyo ma arkayse macnihii Hargeysa iyo Lasacano iyo ma arkayse Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo Beledweyne waxaan kama jiraan. Waana macnihii la qabaan oo haddii ganacsiga gobolka Banaadir albaabada la isugu dhifto, iyagana albaabada waa la isugu dhufan doonaa, dantaa dhihi doonta. Maxaa yeelay macnihii ganacsigu isku xiran yahay, macnihii hooyada ganacsiga Soomaaliyeedna waa magaalada Muqdisho. Qodobkaasi waxaan doonayaa inaan ka gudbo, ganacsatana wax waa u sheegay. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, walaal baan soo qaban doonaa, Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. 25-ka bisha Febraayo waxaa u qorshaysan isaga iyo baarlamaankiisii inta raacaysa inay Baydhabo ka degaan. Haddaan wax isbedelin, wax way isbedeli karaan, laakiin sida qorshihiisa uu yahay. Maxaa Baydhabo loo aadayaa? Wada tashi, macnihii sidii loo tashan lahaa Baarlamaanka Soomaaliyeed uu u tashan lahaa. Waxay ka dhigan tahay tashigaasi baarlamaanka in Xasan Sheekh Maxamuud lala dagaalamayo, dalka laga badbaadinayo. Anagu wax ma qarin karo. Haddii la islaaluusho oo wax isbedelaan oo safarkaasi la baajiyo oo de waa wax kale. Marka insha Allahu tacaala warka macnihi waa idinku dheereeyey. Waxaan doonayaa in ma arkayse walaal aan soo qabto stuudiyaha iga soo wacay, kaasoo aan rabo fursad inaan siiyo. U dhow telefoonka, soo dhow walaalkay. Soo dhow, hadal. Codkaaga lama maqlaayo, maba la maqlo. Helo, ma lagu maqlaayo walaalkay. Helo.
Haddana.
Ma lagu maqlaayo, noogu soo celi, hagaaji. Walaalkaa isaga ah waa sugaynaa biidni Illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiye Aadan Madoobe iyo baarlamaankiisana waxay u socdaan ma arkaysa magaalada Baydhabo 25-ka.
Bisha Febraayo 2025-ka haddaan waxba isbedelin, hadday wax isbedelaana waa wax kale, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa codkaaga maxaa qaldan maanta?
Xaggaada weeyaan u malaynaya, xaggayga waa fiiriya network.
Laakiin aad u gaaban yahay oo macnihii hadda wuu gaaban yahay, waxay cod kor muu qaadi kartaa, raalli ah adoo ah?
Haa, waan u qaadi karaa.
Haye, hadal.
Waan u qaaday.
Hadal, hadal.
Aa i maqal isheeg. Waxaa ka bilaabayaa intii lasoo dhaafay, kankii ka horreeyey baa wax ku darsan lahaa. Waa qoranaya noteskayga hadeertaana, laakiinse taleefonka iga soo dhex galay. Marka su-aalaha qaar maya, waxyaalaha qaar aan rabin inaan sheego weli maanan qoran. Marka waxaa ka filan doonaa su-aalaha ay weydiin doontid inay qayb ka mida ahaan doonto ama ay soo xasuusin doonto. Marka makan caawa ku bilaabaa mase kii lasoo dhaafay?
Labadaba, adiga wixii kugu jira sheeg.
Okay, kii hadeertaana ku bilaabo. Ganacsatada baa ciqaab iyo itixaani ku socotaa. Ganacsatada laftirkooda adigana wax yar waa ka sheegtay inay ayaka inkaari haysato oo nabsi badan ummadda Soomaaliyeed ay ka galeen. Aniga marka waa sii xasuusinayaa nabsiyada ay galeen. Waxaa ka mid ah cuntada dhacday iyo daawooyinka dhacay inay shacabkooda u keenaan ayagoo faa'iido ka raadinaya. Waxaa ka mid ahaa isbitaalkii Turkiga uu dhisay oo Digfeer, oo waktigii Farmaajo marka la rabay in la furo oo shacabka loogu adeego, inay ayaga hor taagnaayeen xaasidnimo ay ka qabaan iyo lacag jeceel ay jecel yihiin. Waxaa ka sii mid ah tarankii inay dadka kala dagaalameen, ayakii oo beecii waddanka ku xiraya beecii reer galbeedka. Waa waddan wax soo saar lahayn, dhaqaalo lahayn, laakiin waxa lagu iibinayo lacagtii doolarka ay tahay, sidii dadka Maraykan oo kalena looga gadaya wax. Waxa kugu sii dheer intaas 30-kaas sanoo lasoo dhaafayay inay wax waddanka keenaan meehe, waxba waddanka laguma dhex sameeyo. Yaanyo shishiida cunada ay ku darsadaan ba Allah ka dhigay. Waa dad beero haysta, yaanyada badan leh, wax kasta leh. Yaanyadii kasacadaana ka mid waxyaalaha la keeno oo haddii la rabo loo soo sumaynayo. Waa la gartay bay la tahay. Marka waddan miyaa jira wakti kasta un wax banaanka kasoo gadanaya, asagana waxba laga gadanayn? Waa maya. Maxaa lagu noolaa? Qurbajoogtaa lagu noolaa. Qurbajoogtii haddee sanadba sanad ku xiga lacagteeda way sii yaraanaysaa. Marka dhimashadoodii inbaa lasoo dedejinayaa. Haddii saan ay wax ku wadaan aynan ka wadin, kor iyo hoosba wayba dhiman lahaayeen.
Way, adiga ma kuu muuqataa ganacsiga Soomaaliyeed in la rabo in la burburiyo markaan?
Mahadsanid, su-aashaas waa ku mahadsan tahay walaalle. Hadda ka hor baa meesha waxa ka sheegay Maraykanka markuu rabo ama wadamadan kale inay waddan usoo maraan xagga ganacsiga, waxay og yihiin qandaraasyadaas wadamadu u xiran yahay. Marka way u imaanayaan, waxay leeyihiin ganacsiga fertilizerka waxaa maqlanay Kenya oo dhan inuu u xirnaa hal qof oo Soomaaliya. Waa aniga hadda saa u maqlay, laakiinse kan waa mid run ah, example ahaan uu isticmaalayo. Fertilizerka Kenya la keenayo oo dhan waxaa maqalnay inuu u xirnaa hal nin oo Soomaaliya mise laba nin oo hooyadiisa ahayd naag Caraba. Bal ninkaasaa lasoo ogaado bes. Yacni saasoo kalea waddanka laga soo maraya, halkii qof oo la beegsanayo, asagii baa lagu shaqaysanaya. Asagii hadduu diidana, keligiisu Maraykanka oo naqabadkaynaya. Laakiinse kumanaan ganacsataa markay isgarab yaacayaan, waa daqsididay oo kale. Maraykankiyuu dooranaya mise wadamadan kale inay ku dhagaan? Waa qofna. Laakiinse waxa kaloo ogaataa, marka ganacsatada saasay u badan tahay, awooddii baa la kala yaryareeyay. Marka waddanka waa very democratic marka si ahaan loo fiiriyo. Maxay saas ku tahay? Qayb ka mid a hadday xun yihiin, qaybta kalaa laga yaabaa inay waddanka badbaadshaan oo loo fakado. Laakiin dhowr qof markii masiirkii ummadda ganacsiga oo dhan gacmaha loo geliyo, haddee dhowrkaas wada xumaadaan, waxa Masar haysto kalaa haysanaya maantayto. Masar askartii korrabka ahayd baa loo dhiibay. Weliba waktigii hore aa meesha booqday, waxaa arkaysaa dad $500 kusoo adeeganaya. Hadda waa meel hal hal dollar ka yar lagu adeeganayo, dadkii aada u baahan yihiin. Markaas haddaa fiiran, waxay dhahayaan Allah, mana xishoodaa, ma kala xishoodaa. Waxay dhahayaan Alla, anigana hilib baan rabaa inaa gato, anigana adeegaasoo kalaa rabaa. Sa hadday gafuurka taagto, iskibriso, bay meesha kasii baxdaa. Taasi maxay ku tusaysaa? Masar oo dhan dadkiina waa eber, dad kalena waa noloshii aada ugu sarraysay. Wax u dhexeeya badanaana ma laha. Dadkaas nolosha ugu sarraysa haystana waa dhowr kun oo qof. Dhowrkaas kun oo qof waa dad meesha xogaa qandaraasa loo qoray, Ilaahay may noqoto dhowr bilyan oo wadamada shisheeye ay keeneen ee dadkaasi ku fangareeyaan. Laakiinse waxaynan fahmayn dhowrkaas kunoo qof oo dabaqada sare ku nool, dadkii hoose oo dhan 100-ka milyan ahaa inay wada duleeyeen ma oga. Garabkoodana ay ka baxayaan berita ka maalin, sababta qofka markaa gaajo ku dishid oo ku dishid, aakhirka garabkaadii baa dishay, garabkaadii baa dishay. Marka waa yacni dhowr kunoo qof miyaa mise dhowr milyan oo qof oo intaasoo ummadoo dhan loo gumeeyey. Xaalkeedana waad ogtahay, waa ogtahay bay la tahay. Marka waxyaalahan oo kale waxa looga bixi karay waxay ahayd ganacsatada inay horta gacmaha furaan bay ahayd, inay ganacsiyaal waddanka ka dhex sameeyaan, dharkii meesha lagu sameeyo, dadkii muruq maalato laga dhigo. Khibradaha ayakaaba iska badan lahaa. Dhowr warshad haddii lagu bilaabo dadku way isku dayan lahaayeen. Scholarshipyaal inay bixiyaan bay ahayd, dadkii wax lasoo baro, khibrado lasoo baro. Laakiinse meeshaan ummad isku wada quruntay baa joogta. Marka waxaa waa runtaa, waa la rabaa dadkan in ganacsiga laga dilo. Intaasi keliyana ma aha Soomaali.
Waay, laakiin ee su-aasha ah dal aan securitykiisii dhammaystirnayn, macnihii ganacsatada in loo yimaado la yidhaahdo macluumaadkiini keena, maxay ka dhigan tahay? Aan idin layna miya?
Waa tahay, sababtaa markaad qof rabtid inaad bedeshid wadadu qaadana aad rabtid inuu qof kala qaado, wadadaas maabkeeda waa soo weydiinaysaa, waa qasab. Midda kale aan rabaa inaan ugu daro ganacsatada Soomaaliya oo dhan, waxaana ma aha badanaa waxay ayaga ay ogyihiin, qayb ka mida way ogyihiin. Africa oo dhan waa dadka laga cabsanayo economically inay xoreeyaan waa Soomaalida. Siraani siinayaa maantayto. Kenya risiq iyo dollar waxa ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay, cunaqabatayn dollar baaba saarnay. Maanta caddaankii markay imaadaan Nairobi ay arkaan dabaqyadan dhaadheer, waxa koowaad ay dhahayaan seebay ku dhacday? Sababtoo ah waxay ayaka yidhaahdaan gaalada badanaa waxay tahay Africa way dhismi lahayd, laakiinse ma laha capital wax lagu dhiso. Waa garateen soo maaha? Capitalkiibaa waxay noqotay Soomaalidii waxay keenaan, dhaqankoodana dhaqanka kale ay ka duwan yihiin oo is aaminayaan, wax isku dardarsanayaan, Afrikaantii kale ay ka duwan yihiin. Marka Kenyadaasaa ujeedadoo dhan dadka laga xoreeyey oo madaxa dadka lugta uga saarnaa waxaa ka mid ahaa Hindidii. Hindidii waqtiga gumaysiga meesha la keenay oo dabaqada dhexe ayaka laga dhigtay oo gumaystaha uu ka dhigtay. Hindigaasna wuxuu uga duwanaa ummadaha kale. Hadda markuu qof Soomaaliya ganacsi meesha ka furto, 99% waxa meesha ka shaqeynaya waa Kenyaatidii kale. Waa sababta Kenyaatiga ku jecel yihiin Soomaalida, inkastoo haddeerta mashruuc uu socdo in laisku diro la rabo. Haddii ayaka aanan garanayn, waa mid ayaka u taalla. Marka meeshaas waxaa laga qaaday hataa dhoofka iyo waxyaalaha keeni jiray waxay ahaayeen Hindida. Hindidanna maxay ahayd? Ayaka inaa wax ka gadatid mehe, ayaka waxba kaama gadanayaan. Haddii hataa warshadaha biraha ay leeyihiin, yacni meeshii wax inay ka qaadaan mehe, shacabkii waxba maynan soo gelinin. Waa sababaha loo nacay bay ka mid ahayd. Marka waxaa laga xoreeyey Hindidii baa laga xoreeyey wixii gumaystaha ukumihiisa uu meesha u dhigtay. Kadib baa foreign capital la keenay, kadib baa waxaa la arkay moolo la dhisayo. Marka dadkan gaajada la rabay reer galbeedka inay ku adoonsadaan, dadka xoreeyso Soomaalida maaha. Cadow cusub baa marka samaysateen, ogaada taasi. Haa, marka xisaabo badan baa qaldamay. Xisaabihii qaldamay waxaa ka mid ahaa sababta qaxooti ahaan loogu soo qaaday, sababtoo Afrikadaas kale haddii iinan ba hataa wax aynan tari lahayn, dadkiina baa maxay ahayd dhiman lahaa oo ininka aa wax tarteen. Xisaabahaasi waxay ka mid tahay xisaabihii qaldamay. Waa midda kale, eraya idhaahday waxaa jirta ee Africa gumaysi ahaan ugu haysteen capital inay ka maqan tahay to start investments and building. Marka tiina waxa shaarargareeyay oo jejebiyey dekedan Garcad laga dhisayo. Waa sababta aniga aada uga cabsada meesha. Taasi waxay tustay dhowr boqol oo milyan oo dollar mashruuc gaaraya shacab qayb ka mid ah inay samaysan karaan.
Marka dadkaani haddeertaan xawligay rabaan inay ku socdaan sida Soomaaliya oo dhan dhulka loola wada jaro. Kuwaan la isticmaalayo, reer galbeedka uu isticmaalayo, markii la isticmaalo aakhirka ayakaa la baabi'inaya. Ayaka taasi ma oga. Ninkii walaalkiis loo xiro adigana soo qoyso.